Sharwadeenayaashiyo markuu cadow shulaha dhigay, kiishaarka tuutaha xaraga ugu shubee, shakadaha cadayste, shabiye fogeye, labada shabeeliyo shalamboodka saaro, soo dhowow Shariifo. Sheekada xusuuste Shibis iyo Shingaani iyo sheedaha Banaadir, sharwadeenayaashiyo markuu cadow showlaha dhigay, kiishaarka tuutaha xaraga ugu shubee, shakadaha cadayste, shabiye fogeye, labada shabeeliyo shalamboodka saaro, soo dhowo Shariifo.
Halkan weli waxaad si toosa u daawanaysaan munaasabadda xafladdan daahfurka xisbiga Himilo Qaran. Hadda waxaan la kulmi doonaa mid ka mid a dhallinyarada ee halkan qabanqaabada ah. Magacaaga?
Ayaan Cabdi Cadceed.
Ayaan, ka waran xaalka sidan munaasabadiina sidaa maanta ugu tala gasheen inay u dhacdo qaabkeeda, bal warbixin
Maasha Allah, wallaahi xalfadda maanta waxay noo ahayd si fiicanaa loo soo agaasimay. Ani waxaa ku jira hadda sidaa ujeediin guddiga bartikoolka. Waxaa agaasimeynay qaabka yani xalfadda ee u dhici lahayd, dadka xalfadda aan lagu casuumin si yani loo habeeyo oo bartikool fiican loogu sameeyo. Waxaa mar dhowna soo gaaraya madaxweynihii qaranka, aan rabnay inaan kusoo dhaweyno madasha maanta uu martida noogu yahay. Run ahaanta waxaan dhihi karaa xisbiga Himilo Qaran wuxuu ku tallaabsaday yani hididiilo iyo horumar fiican oo la taaban karo. Waxaana rajaynayaa ururada dhallinyarada iyo maaragtay xisbiyada kaloo kala duwan inta danaynaysa inay kusoo biirto.
Jadwalka sida tooska ah hadda bilaawashadeed maadaama ay tahay, dhammaadkeeda meeqa saaca ugu tala gasheen?
Adi waxay dhammaan kartaa xalfadda haddaa qiyaaso ilaa iyo 8 saac, 7 saac meelahaas.
Xisbigan muxuu kaga duwan yahay xisbiyada siyaasadeed ee kala waddanka ka jira?
Xisbigan wuxuu kaga duwan yahay xisbiyada kale, hogaamiyaha xisbigan waa hogaamiye shacabka ay jecel yihiin. Saa u jeedaan maanta meesha waxaa kasoo qayb gashay 2000 oo dad ah. Marka yani waxaa dhihi karaa hogaamiyahan waa hogaamiyaha keliya oo xisbiyada maanta dalka jira hogaamiyo kan loogu jecel yahay oo waxqabadkiisana la arkay kuna fashilmin, la rajeynayana inuu soo noqdo yani the next election oo 2021da dhaceyso.
Doorka kaalinta dumarka xisbigan ay ku leeyihiin?
Wallaahi kaalin fiican uu ku leeyahay, xubnaha laga siiyo dhalinyarada dumarka ah. Sidoo kaleeta yani meelaha ugu muhiimsan oo xisbiga yani laga tixgelinayo dumarka iyo waxaa waaye dhalinyarada.
Hadda si toos ah ilaa intee ayay meel wax ku leeyihiin?
Wallaahi gobollada dalka oo kale dhan. Hadda xisbiga waa cusub yahay horta, yani xisbiga weli yani aad ma u ballaaran, laakiin London oo kale waa aragtay madaxweynaha si loogu soo casuumay, xarunuu ku leeyahay. Gobolladoo kale waa ku baahinaynaa, head centerka ugu weynna Muqdisho waaye.
Xaalku dhalinyaradu saameynta ay ku leeyihiin xisbigan?
Xisbiga dhalinyarta saameynta ay ku leeyihiin horta 75% yani dhalinyaro waay bulshada. Marka xisbiga saameynta dhalinyarada ay ku leedahay waxaa waaye yani dhalinyarada waa wixii waddanka bedeli lahaa. Odayaasha inta badan retailer ay noqdeen. Marka kaalinta ay ku leeyihiin waxaa waaye xisbiga inay noqdaan leaderka hogaamin doona yani Soomaaliya berita, insha Allah.
Qabanqaabada sidai maanta u socota markaad fiirisid, maxaa kuu muuqanaya?
Wallahi maanta waxaa ii muuqday farxad, dad badan oo meesha ka soo qayb galay, madaxweynahooda jecel. Sidoo kale waxaa ii muuqda yani fanaaniintii, dhaqankii, siyaasiyiintii, madaxdii dowladda, haddii aan lahayn wasiiro, xildhibaano, dhammaan yani waxay ka soo qayb galeen maanta madashaan.
Waxaa la sheegay in Jawaari iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh ay imaan doonaan munaasabadan, iyagu ma imaan doonaan?
Wallaahi taas aniga hadda wax caddeena muu hayo, laakiin way dhici kartaa inay imaan karaan, gaar ahaan Jawaari. Yani si gooniya ayaa la jecel yahay xisbiga in loogu casuumo. Waana dabcan waa dareemi kartaa si loo jecel yahay, laakiin Xasan Sheekh ma hubo inuu imaanayo.
Suurtagalnimada intaan waddada inay iskugu yimaadaan halkan sidee ku dhacday?
Waxay ku dhacday yani intaan waddada inta badan waa la casuumay markii la madaxweynaha imaanaya kasoo qayb gala, ayagana way ku faraxsanaayeen oo meelay usoo maraan ama ee uga soo qayb galaan ay la'sanaayeen. Invitationa la qeybiyey, 2000 oo invitationa la qeybiyey, dabcan saasay uga soo qayb galeen dadka.
Iyagu ma jiraan qaarkood wax gobollo ka imaada?
Haa, ilaa Somaliland, Puntland, ilaa Yurub ay ka imaadeen, gobollo iska daaya. Ujeeddadoodu waxay tahay xisbiga Himilo Qaran inay la jaan qaadaan ama mambar ka noqdaan, taageeraan.
Yani siyaasaddiisa soo dhoweeyaan si waddanka isbeddel iyo amni iyo horumar loo gaaro.
Waddanka maanta inuu gaaro heer xisbiyo siyaasadeed ay ku tartamaan, in xisbiyada waddanka sidaan ugu soo kordhaan, muxuu ka dubi karaa siyaasadda Soomaaliya wakhtigan?
Wuxuu ka bedeli karaa, yani markuu waddanka xisbiyo leeyahay, yani qabiil iyo 0.5 in wax lagu soo doorto way dhammaanee. Xisbiyada waxaa iskugu imaanaya qabiilo Soomaaliya oo kala duwan. Laba qof oo walaalaha waxaa laga yaaba laba xisbi inay kala galaan. Soo daad waxay fududaynaysaa markaas in qabyaaladii iyo 0.5-ka uu meesha ka baxo. Gaar ahaan xisbigeen Himilo Qaran hiigsigiisa waxaa waaye five in wax lagu qaybsado, 0.5 kala baabi'iyo. Adigaa.
Halkan weli waxaad si toosa nagala socotaan munaasabadan daafurka xafladda xisbiga Himilo Qaran. Dhalinyaro badan ayaa la kulmi doonaa, waxay iga warbixin doonaan xaalka sida maanta uu yahay. Soo dhowow.
Waa dhawax.
Waaya, bal ka waran xafladda qaabka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta xafladda Himilo Qaran oo lagu daahfurayo inay hoolkan ka dhacdo. Waxaana u arkaa xafladdii ugu fiicneed caalamka inay tahay xafladda maanta meeshan ka dhacayso. Marka waan bogaadinayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ka soo qayb galaan amba ay ku soo biiraan xisbiga Himilo Qaran, waayo.
Waaya, ka waran maadaama xisbigan bilow uu yahay, waxa laga filan karo?
Natiijo aad u weyn, wax aad u weyna laga filan karaa, sababtay tahay xisbiga waxaa hogaaminayo odo Soomaaliyeed, cabqari Soomaaliyeed, mufakir Soomaaliyeed, dalkaanna wax weyn ka soo qabtay. Marka waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed oo idil min low iyo cadda ilaa raas.
Hadda dhalinyarada Soomaaliyeed xisbigan saameynta siyaasadeed ay ku yeelan karaan maxay tahay?
Waxay ku yeelan karaan saameyn aad u weyn oo weliba keeni karto isbeddel dhab ah xagga siyaasadda, xagga amniga, xagga bulshada, xagga dhaqaalaha.
Qabanqaabada munaasabaddan ilaa waqti ilaa intee nila qaadatay?
Munaasabaddan wax weyn baa laga soo shaqeeyey. Sida hadda adii aragtaba, ma aha yani wax yani maanta aanba shala soo bilowday. Maalintii lagu dhawaaqay Himilo Qaran ilaa maanta aad arkayso xafladdu way socotay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala ilaa 21-ka, ilaa Himilo Qaran dalka ay ka hoggaaminayso, in sidaas ay kusii socon doonto.
Doorka xisbigan marka dumarku ay ku leeyihiin oo kale maxay tahay?
Dumarku dowr aad iyo aad u weyn ayay ku leeyihiin, sababtoy tahay dumarku waa lafdhabarka bulshada, waa lafdhabarka ummad walba, waa lafdhabarka si gaara haddii loo fiiriyo Himilo Qaran.
Xisbiyada siyaasadeed ee waddanka ka jira, xisbigan isagu muxuu kusoo kordhin karaa?
Waxaan is leeyahay axsaabtu way fara badan tahay, laakiin waxaa jirta waxa la yidhahdo marka adduunyada laga hadlayo amba axsaabta laga hadlayo waxa la yidhaahdo haldoor waxa la yidhahdaa jiro. Waxaan aaminsanahay xisbiga Himilo Qaran inuu yahay haldoorta axsaabta. Hambalyo, hambalyo. Waxaan is leeyahay marka inuu yahay haldoorka axsaabta Soomaaliyeed ee maanta ka jirto, gaar ahaan kuwa xaruntooda ay tahay magaalada Muqdisho.
Yaa ka soo qayb gali doona halkan?
Bulshada noocyada kala duwan oo leh siyaasi, oo leh yacni odadhaqameed, oo leh dhallinyaro, oo leh yacni maxaan ku yidhahdaa bulshada inteeda kala duwan, intiiba wax fahmayso, wax garda.
Waqtigeeda rasmigaa goormee la filaya inuu soo gowgowo?
Waxaan is leeyahay kolley team protocolaa jiro. Sida hadda arkaysana, waxaan is leeyahay kolley madaxda way dhiman tahay, guddoomiyihii xisbigaa dhiman, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan is leeyahay 9-ka ilaa 10-ka inay gaartaan rajayna insha Allah tabaraka watacaala.
Xisbigan maadaama uu yahay bilow xisbiyada siyaasadeed ee waddanka ka jira, isagu muxuu ku soo kordhin karaa isleeda?
Wax weyn. Waxaan u malaynayaa inaad og tahay guddoomiyaha xisbigan hogaaminayo.